Bixiyo ama dhibaatooyinka ku dhaca maqaarka oo dad badan u baahan yihiin, hadday noqoto haarihii, hadday noqoto finankii, hadday noqoto madmadowgii, hadday xataa noqoto miimiinka ama gawga qofka kusoo degdega. Waxaa kamid oo kale waxyaabo daryeelka maalinlaha ah oo qof walba oga baahan yahay gurigiisa, hadday noqoto shaamba gacmaha lagu dhaqayay, tii guriga lagu dhaqayay oo lagu clean garaynayay, tii dharka lagu dhaqayay, shaambadii, conditionkii, spray madaxa lagu buufiyay, yani maba tirin karaba. Personal care oo dhan, xataa kii kilkilaha kamid ah, tii maarata ragga ay ku xiiranayeen garkaa kamid ah, yani ma xisaabin karo. Wax walba oo personal care ah oo gurigaaga looga baahay ayuu hayaa. Waxaa kamid ah haddana waxyaaba uu malabka kasoo saaro, hadday noqoto fitamiina malabka uu kasoo saaro ogxamaha kor u qaadaya, iyo hadday noqoto wax difaaca kor u qaadaya.
Daawadiisa way haysaa, waa doctoreyso Maraykan joogto, luuqadaada Soomaaliga eh aadna ku cilbixi doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel walba adduunka dacladiisa aa ka joogtiin, soo dhawaada. Gacmo furan iyo qalbi furan intaba kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla soo share gareeyo, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, doctoreysadeenii, manageradeenii Sacdiye Xirsi. Productyaal fara badan oo run ahaantii aad iyo aad tayo u laha ayay soo saartay, waana maxay aheeday productigii laga lahaa dalka Maraykan insha Allah. Cid walbo meel walba adduunka dacladiisa ay ka joogtana waad ka heli doontaan. So insha Allah, hadduu Ilaah subxana watacaala qadaro, waxaan rabaa inaan khadka telefoonka soo geliyo si aan waxyaabo badan oo qalbiyadiina ka guuxayo aan u wareysto, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, aadna kaga daawoowi doontiin. Lambarkeedana waa kaasa shaashada ku qoran. Videogan dhameyso, ayadana call garay insha Allah. Aada umahadsan walaalaha qaaliga eh. Sidaa idiin sheegaba, waxaan rabaa insha Allah inaan soo geliyo khadka manageradeena, manager Sacdiye Xirsi ee ku nool dalka Maraykan, ee kambanigan run ahaantii waqti fara badan ku jirtay. Su-aalo badan oo aan dareemayo, aan dareemi karana qalbiyadiina inay ka guuxayaan oo rabtiin inaa weydiisin insha Allah, idinla hortaagin in aan idiin weydiiyo, maadaama aan aniga idiin soo fadhiyo meesha insha Allah. Waxaana aad iyo aad u rajeyn doonaa inay su-aalaha aan weydiin doono managerada ay si fiican nooga xaqabtiri doonto, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Manager Sacdiye Xirsi, soo dhawow. Hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, kusoo dhawow channelkeena Quruxda Qoyska Two.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u dhawahay Maryaney, aad baan ugu faraxsanahay in aan channelkeen weyn Quruxda Qoyska aan ka muuqdo maanta. Waana dhowahay adiga iyo asxaabta ku xiran. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan rajeynaa inay kaa qaadeen salaantaada quruxda badan. Walaaloy, waxaa jira inaa noo soo gudbisay kambani baahi badan loo qabay oo dad badan ay u baahnaayeen, haddii ay noqoto hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda joogto ama walaal Soomaaliyeed, wiil iyo gabar wuxuu doonaba ha ahaado, inay isagoo gurigiisa joogo qofkan oo income ka sameyn karo. Waxaan rabaa insha Allah inaa faahfaahin dheeraada naga siisid. Horta waa maxay Forever Living? Maxay tahay? Yani faahfaahin naga sii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa su-aal aad u fiican, Maryaney. Waa maxay Forever? Forever waa company weyn oo laga leeyahay waddanka Maraykanka ah, waana company dhowr iyo 40 sano shaqaynaya, waana company soo saara ilaa 350 product oo kala duwan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. 300, okay. Waxaa marka noo sheegtaa oo noo sharaxdaa, annaga hanoo dambeyso kambaniga productiga uu soo saari doono, qaabka ugu fudud ee looga sameyn kara lacagta. Dad badanaa ku wareersan taas. Aan rabaa inaad kow iyo laba noo sheegtid ayadana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaabka ugu fudud oo lacagta looga sameyn karo waxa waaye qofka inuu haysto telefoon iyo internet. Kabacdina wuxuu sell garayn karaa alaabta, meel walba ayuu ku iibin karaa. Waxaa u furan kambaniga markuu ka mid noqdo, akoonta business ka furto, waxaa u furan 180 wadan inuu ka shaqeynayo. Marka ka waran qof la yidhi 180 wadan ayaad ka shaqayn kartaa, alaab ilaa 350 product oo kala duwan oo malabkii xataa ka mid yahayna waad iibinaysaa, ka waran?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo. Qof walba, qofka meel walba isagoo joogo ayuu ka shaqeyn karaa, intaasoo wadan uu ka sameyn karaa lacagta.
Ha, Maryane, waa sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, taas waxaan rajeynaya inaa idinka haqabtirnay oo aad si fiican uga bogateen. Managerada sidaa idin sheegaba, lambarkeeda waa kaasa shaashada ku qoran, waa ka wici kartiin insha Allah. Manager Sacdiyo, aan dib kugu soo noqdo. Maxaa qasab ka dhigay marka qofka marka hore waxaa tirahda hala iibsado kartoon, yacni alaabta ugu horeysa box ah? Marka ma qasab baa in qofka marka hore iibsado kambaniga uu kusoo galayo, uu kusoo biirayo, kartoonka inuu iibsado marka hore ma qasab baa?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican oo maasha Allah inaan ka jawaabana ay muhiim tahay. Qofka marka uu ka mid noqonayo kambanigeena weyn waa free, wax lacaga lagama qaado diiwaangelinta. Laakiin marka uu rabo inuu 180 wadan uu ka shaqeeyo, kambaniga Wuxuu qasab ooga dhigayaa laba system ayaa ah: inuu qofka package ka iibsado ama boxiska ugu horeeya uu iibsado oo weliba gurigiisa loogu soo shipping gareeyo. Kow, midda ugu horeysa waxaa waaye qasabka qofkani information una siiyey, uu yiri meeshanaan deganahay, informationkanaan leeyahay, addresskanaan leeyahay. Kow, in loogu shipping garay ay yacni uu companygu xaqiijinayo qofkan informationka uuna siiyey ma saxbaa. Marka qasab waxaa ka dhiga kow in horta informationkan uu bixiyey, uu companyga siiyey, in la xaqiijiyo si loogu gudbiyo wadamada kale, maadaama 180 wadan ka shaqeeyo. Midda labaadna waa inuu qofka laftirkiisa arka alaabtii, uu isaga laftirkiisa qayb ka mida uu arko alaabtuu iibin doono. Kabacdi markaa online uu ku shaqayn karaa wixii ka dambeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasna waan ka boganay, idinkana waan rajeynaya inaad ka bogateen insha Allah. Waa inuu kambaniga ogaado ciwaanka aad siisay inuu sax yahay in kale, adigana alaabtii aad dadka ka iibinaysay inay gacantaada ku jirto ood yacni arki kartid oo aad qiimeyn kartidna ogaatid. Alaabtan waan dareemi karaa, waana waxaa waye alaab badan oo gurigaagaba looga baahan yahay. Si aad u aragtid xaqiiqda alaabta, waan qasab in kambaniga uu ku keeno alaabta insha Allah. Waxaa aragtidna waa ka dalban kartaa. Okay, haddii aan halkaa uga gudbo, manager Sacdiyo, waxaa faahfaahin naga siisaa marka in dib ugu noqonaynaa productiga. Bal noo micney marka hore, maxaa ka mid ah productiga?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Productiga waxaa kamid maryanay qeyb laysku qurxiyo ama dhibaatooyinka ku dhaca maqaarka oo dad badan u baahan yihiin, hadday noqoto haarihii, hadday noqoto finankii, hadday noqoto madmadowgii, hadday xataa noqoto miimiinka ama gawowga qofka kusoo degdega. Waxaa kamid oo kale waxyaabo daryeelka maalinlaha ah oo qof walba oga baahan yahay gurigiisa, hadday noqoto shaamba gacmaha lagu dhaqayay, tii guriga lagu dhaqayay oo lagu clean garaynayay, tii dharka lagu dhaqayay, shaambadii, conditionkii, spray madaxa lagu buufiyay, yani maba tirin karaba. Personal care oo dhan, xataa kii kilkilaha kamid ah, tii maarata ragga ay ku xiiranayeen garkaa kamid ah, yani ma xisaabin karo. Wax walba oo personal care ah oo gurigaaga looga baahay ayuu hayaa. Waxaa kamid ah haddana waxyaaba uu malabka kasoo saaro, hadday noqoto fitamiina malabka uu kasoo saaro ogxamaha kor u qaadaya, iyo hadday noqoto wax difaaca kor u qaadaya oo malabka uu kasoo saaro, iyo malabkii oo saafi ah oo pure honey ah 100%. Waxaa kamid ah weight management oo dad badan u baahan yihiin inay iscaateeyaan gebi ahaan, inay iscayiliyaan si dabiiciya, inay yani caloosha keliya iska jaraan si dabiiciya. Alaabtana aan kugu dara marinay waa wax dabiici ah, wax kiimika ah kuma jirto, waana xalaal weeyaan, certificate xalaal ay haystaan. Haddaan si kusii socdo, waxaa ka mid ah nutritionka, qaybta nafaqooyinka oo aad iyo aad u tayo sarreeya oo caafimaadka ilaabahaye xanuun walba aan ku daweyno oo aad u tayo sarreeya, hadday noqoto arthritis-kii, gaaskii, maba soo koobi kara. Xanuun walba aydin dhahay ayaan ku daweynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alaab kala duwan uu u diyaariyey weeyaan xanuun walba in lagula tacaalo. Dad badanna maasha Allah tabaaraka Allah aad ugu fiicnaadeen. Waxaa ka mid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, yani ma soo koobi karo alaabaha uu hayo. Waa 350 product oo aad ku iibin doontid dunida oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hal su-aalaan rabaa kale inaan aan kugu darsado oon dareensanahay inay ka guuxayso qalbiga dadka. Su-aashaas oo mar walba nagu soo noqoto. Alaabta aad sheegto oo idil, yani geed noocee ayay ka samaysan tahay?
Maasha Allah tabaaraka Allah, Marina, waa su-aal aad u fiican. Alxamdulilah, kambanigan waxyaabaha uu wax ka soo saaro waxaa ka mid ah geedka shinnida ah, malabka shinnida ka mid ah. Waxaa ka mid ah macdanta badda ku jirta ayuu ka soo saaraa. Waxaa ka mid ah geedaha ayuu si dabiiciya alaabtiisa ooga soo saaraa. Waxaa ka mid ah qudaarta ayuu ka soo saaraa alaabtiisa. Alaabta waxa ugu badanna wuxuu ka soo saaraa oo kale geedka dacarta ah ayuu ka soo saaraa. Waxyaabo aad u fiican, xataa hormoonka kor u qaaday rag iyo dumarba ayaa ka mid ah oo aad waxyaabaha u iibin ay ka yihiin.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxyaabo kaloo nagu soo kordhinaysid ama maxay aheeday bulshada ka maqan ood u sheegaysa ma jirtaa?
Maasha Allah tabaaraka Allah. Marina, haddaan kusii darsado, waxaa ka mid ah fitamiinadii oo rag iyo dumarba u baahan yihiin, ilaa ilmaha yararka ah, fitamiino natural ah oo multivitamina aan haynaa. Midda aan kusoo gunaanadayna waxay tahay qof walba ayaa u baahan productiga kambanigan uu soo saaro. Adiga marka waxaad ku iibin kartaa, waadna isticmaali kartaa, use the product, waadna sell garayn kartaa adoo gurigaaga ku jiro. Aniga Sacdiyo Xirsi ah, anigoo gurigayga ku jira ayaa waxaan ka shaqeeyaa 17 wada ayuu businesskayga sii maraya oo dhaqaale iga soo galo. Adiga marka maxaa kuu diiday? Waxaan diyaar kula nahay, Maryan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, asxaabta ku xiran channelka Quruxda Qoyska, waxaan diyaar oola nahay aniga Sacdiye iyo tiimkeedaba inay diyaar u yihiin inay idin garab qabtaan.
Training iyo maaragtay free ah ayaa laidin siin doonaa. Waa la idin bari doonaa sidii aad businesska uga shaqaysan laheedeen. Diiwaangelintan waa free, keliya alaabta ayaad dalban doontaan haddii Alla idmo. Marka waxaa ka cabsataan ma jirte. Welcome Forever family.
Aad iyo
aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad anagana kuu salaamayna, salaantana aad baan kaaga qaadnay. Waan filayaa inaad wax badan ka bogateen hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Geedka uu ka samaysan yahana waa la idin sharaxay insha Allah. Waana aaminsanahay run ahaantii si kal iyo laaba in laidiin soo dhaweyn doono, si kal iyo laaba wax walba u baahantiina laidinka sii, yani laidin sii fahansiin doono hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Lambarka wakaasa shaashada kaaga muuqdo. Waxaan aaminsanahay weliba ee jirto dad badan inay la dhibaateysan yihiin inay isku caateeyaan si yaroo dabiici ah. Waxaa jirto si dabiici inaad isku caateyn kartid, si dabiicina isku cayilin kartid. Baryahan waxaa soo baxay waxaa waaye cayilka in aada loo xiiseynayo. Marka geedka dacarta ka sameysan oo iyo weliba malab saafi ah oo ay kusoo saareen companyga Forever Living Company, insha Allah, hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro, kala xiriir lambarkaa shaashada idinkaga muuqdo. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.